Nuxurka wararka qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid a, sida barnaamijkeeni horay u baxay baynu ku sheegnay, doorashada guddoonka baarlamanka ayaa shalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamanka ayaa ka hor yimid. Waxay sheegeen baarlamanka inuu wakhtigiisa uu dhammaaday, doorashadana aan loo dhammayn. Dani wuxuu ka hadlay arrimaha Puntland. Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobena kulamo ayaa u bilowday iyo sidoo kale wada hadallo la xiriira Jubbaland iyo dowladda federaalka. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa. Shalay xarunta baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa ka qabsatay doorasho aan loo dhammayn. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ma jirin tartan halkaasi ka qabsoomay oo loo dhan yahay, asaga ayaa ku soo baxay. Hadalkan ayuu jeediyey.
Waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda urur siyaasadeedkeeda JSP si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa sagaalaad heer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaa guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaa guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaa guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaa guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada Qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awoodayda ku garab istaagi doona dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hadlay arrimaha Puntland. Wuxuu sheegay Puntland inay tahay dowlad dhammaystiran. Wuxuu sheegay ciddii isku dayda carqaladaynta Puntland in dhibaatooyin adag ay kala kulmi doonto.
Puntland beelo maahan, Puntland waa dowlad. Dowladnimo ablaynteena waa inay noqotaa hadba bulshada siay isu raacsan tahay, ganacsato, culumo, waddadaa inaan qaadnaa fiican. Laakiin haddii intii ganacsatadaha aa kala saarsaartaan oo reer hebel iyo reer hebel u saartaan, hadda kuwaa hoosta ka baxaayo intaa marmarsiyo ka dhiganayo oo dhahayo ninkiina adeerkaya wax bixsha, aniguna wax bixinayo, saas sax ma noqonayso. Waxaa la rabaa in habkaa laga bedelo oo bulshada la isku raaciyo siday isu leedahay. Maxaa yeelay midnimadaa ku hagaagaysa, waxqabadkuna waa ku hagaagaya.
Xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya waxaa wadahadallo uga bilowday Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan wuxuu hogaamiyaa ama uu maamulaa ciidan fara badan oo asaga uu gaara. Hadda waxay noqonayaan asaga iyo Axmed Madoobe xulufo dhinaca dowladda federaalka hal meel uga soo wada jeesta. Arrintan haddii ay midoobaan oo ay heshiiyaan, waxay caqabad ay ku noqon doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ku mahadsantigin daawashada barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijka xigantaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.